Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qaaliga. Halkaad naga daawanaysaan waa hee Sir iyo Cad.
Channelkiina
Fadlada channelka cusub tahay, subscribe saarka, baleelka nafro si aad mar kastaba aad noola socoto. Waad ku mahadsan tahay sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso. Haahey, maanta maxaynu wadnaa?
Barnaamijka aad daawanaysiin waa barnaamijka dhacdooyinka asbuuca.
Haahey.
Waxyaabaha aan wadno maanta, saddexda qodob aan wadno waxay kala yihiin soo dhaweyntii fanaanada Rasmi Rays iyo heestii iyo heestii hee
saygeeda Farxaan Yare dila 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 ha socoto.
Akshay Kumar Filimkiisii heesta ku jirtay oo ay soo qaadeen fanaaniinta kale ah Cabdikariim
Haahey. iyo Neshma Nashaad.
Okay, qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa oo aan kaga hadli doonaa
Doonaa fanaanka Qamar Suugaani iyo arrintiisii uurka ee lagu haysan jiray, sidoo kale waxyaabaha uu jecel yahay, cuntada, futuu fataash. Hawshu way socoto, way badan tahay, loo kala bixi maayo, balse oda dhamceed baa la sida u kala sarreeya baa loo kala guraay. Intii kolley deme waan wada jecelnay fanaaniinta, laakiin waxaan u kala horreysiin doonaa insha Allah sidii nasiibkuusoo kala qabto. Yaynu ku bilownaa?
Waxaynu ku bilaabi doonaa soo dhaweyntii oo inansaa marti ah iyadoo ku bilaabi doonaa.
Haahey, waana ka wada horreysay.
Fanaanada Rasmi Rays iyo xaajigeedii lagu soo dhaweeyey Hargeysa International, Cigaal International Airport, soo ma?
Hargeysa International Airport saasa waay. Cigaal International Airport ay lagu soo dhaweeyey oo runtii si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Waxay ahayd qoftii ugu horreysay iyada keligeed hadda maaha.
Waayahay.
Farxaan iyo Rasmi Rays waxay noqdeen labadii qof ee ugu horreeyey ee kulmiya fanaaniin, abwaaniin, youtubero iyo hee siyaasiyiintii ma meesha ka maqnayd. Iyo maxay ahaaday wariyayaalba.
Cawili, horta adigu saasaa ka aragtay, anuu laba arrinaa meesha iiga soo baxday. Arrin waa lamaanihii ugu horeeyey ee laga soo dhaweeyey airportkaas.
Sax.
Weli horta wax lamaanaha oo soo degay ma soo wada dhaweeyey?
Weli ma arag.
Okay, arrinka Aye.
Ha. Laba man lamaano soo wada degay, mataano soo wada degay, gaar lamaano soo wada degay weli lama hayo, laakiinse lamaano wax iyagana sidoo kale lagu soo dhaweeyey Qamar Suugaan xaaskiisa.
No, way Iskugu yimaadeen.
Oo iskugu yimaadeen.
May, laakiin lamaano dibadda ka wada yimid Oo lasoo soo dhaweeyey.
Ah, ka hadhay, waa ka hadhay. U daarsan Farxaan Yare hawshaas.
Okay, taariikhda saasay samaysteen. Waxaa kaleeto oo mucjisada labaad ku jirta ay ahayd youtubers oo ka qayb galaya mid iyo laba arki jirnay. Cawilo, aa kula kaftamay qudhaada marka ugu horeysay aad tagto airportka oo ahaa weliga airportka ma arkin?
1001 jeer baan tegey meesha, waxaan lama tirin karee, laakiin waa markii aan si niyada qurux badan aan dad ugu soo dhaweeyaa yahay.
Okay, Cawilo, meesha markaad tagtay waxyaabaha horta kolley waa daawan jirtay bini aadam meesha lagu soo dhaweynayo, ama fanaaniin ha noqoto ama shakhsiyaad kale ha noqdaan oo meesha lagu soo dhaweynaya waa daawan jirtay. Waxyaabaha adiga qudhaada ku xiiso geliya ama aad la yaabtay qalqiga meesha iskugu yimid maxaa kamid ahaa waxyaabaha?
Niyo, waxyaabahan la yaabay waxaan u haystay qofku markuu imanayo meesha lasii degi jiray, lasoo dhaweyn jiray, waa dhakafaarka adduunka. Macnaha qof soo dhaweyntiisu ma hawl yaraa, u diyaargarowgiisa, sugistiisa. Laba shay bay qofka soo dhaweyntiisu ay u dhacaysaa: ama adoo sugaya inuu waqtigii aad ugu tala gashay dib qofkii uga dhaco, oon qofka aan ahayn diyaaradda iyo borseeska soo maraysa aawadeed qofkii 2 saacadood ama saacad dib kaaga sii dhaco, ama adoon qofkii usii tegayo oo kusii socda inuu kaa hor yimaado.
Maasha Allah.
Uu kaa soo hordegdego. Marka intaas way dhacdaa. Marka annaga maalintii ugu horreysay aan ka qayb galay ee aan halkaa tegey, aan cid kusoo dhaweeyey oo ay ahaayeen lamaanaha qarniga, youtuberska, fanaaniinta, saacaddu xilligii loogu talagalay 3 saacadood bay dib uga dhaceen. Marka haddana iyadoo cadceed kulul jirto, jawigu adkaa, marxaladdu adkayd, ayaa haddana wixii oo jawi iyo cadceed iyo kulaylkii badnaa ee jiray waxa ka awood badatay farxadda iyo dadnimada loo hayay lamaanaha.
Maasha Allah. Marka Cawil, waxaa ku leenahay Ilaahay kama dhigo markii labaad ee airport, markii ugu horreysay airport ka tagtay, markii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaynaa inaa anaga naga sii sagootin doontid markaa Turkiga u socono. Aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas halkaas ayaa uga soo haraynaa. Qodobka labaad ee xiisaha badan waxay ahayd heystii Cawilow. Heestaan marka ugu horreysa aan maqlahay hees Hindi weeyaan horta sideedaba.
Haa, Mr Bon iyo waxaa wada qaadi jiray Kareena Kapoor soo saameen.
Kareena. Gila gila gila.
Gila gila, haa. Waqtigii kugu horreysay heestaa maqashaa imsadii bay ahayd?
Wallahi waqti hore ahayd, mooyin dhaweyd.
Ilaa imsadii bay ahayd?
Way fogeed, ilaa iyo 2010kii meelahaas ayadaan malaynaa.
Laakiin way ka horreysay heesta xilliga.
Ah, laakiin marka
Matankii baad u maqashay? Anugu shantii waxbaan maqlan.
Ma maqlay shanta, ma maqlay.
Way ka horreysay wallahi.
Shanta may ahayn.
Way ka horreysay.
Shanta may Shanta may ahayn, waayo fanaanadaas aktaradaas jilaysay Kareena waqtiga soo baxda horta ma taqaanaa, Cawil?
Tankii way ka horreysay wallahi. Waqtiga soo baxday horta ma garanayo, laakiin se waxaan garanaya heestaasi 2005-tii xitaa inay ka horreysay. Marka waxay noqon taqaanaa 10, 20 sano ka hor heesta in la qaadi jira laga yaabaa.
Waa sax, way dhici kartaa.
Haa.
Cawilow, heesta markaad daawanayso horta, intaanan ka hadlin oo aanan faalo ka faaloonin ka hor, in yar bal aan kasoo yar daawanay.
Daawashaago.
Ku doonay, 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 waan ku doonayo, ideeqay, deeqay, deeqay, taan ku diirsada. Doonay, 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 waan ku doonayo, ideeqay, deeqay, deeqay, taan ku diirsada.
Amba ku doortay, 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 doortayo, ku dareemay, dareemay, dareemayo.
Waayahay.
Cawilow, heesta aragtay maxaa kaa xiisa geliyey? Maxaa la yaab?
Horta waxaan la yaabay iyada mid baan kuu sheegayaa.
Ay.
Heesta sidaan ka war hayno 10 sano ka hor, ama aduu markaynu yarayno 10 sanoba dheh, laakiinse 20 sano ka hor in heestan la qaaday baa laga yaabaa oy jirtay.
Suurtagal.
Marka 20 sano ka hor heestii lasoo qaaday, maanta 2020-kii la marayo in la cusboonaysiinayo, taasi waxay noqonaysaa dib u dhac badan innaga.
in lasoo cusboonaysiiyo. Abwaaniintii wax diyaarin jirtay ee waxa diyaarin iminka ee noqotay qasab in loo laabto heesaha Hindiga ama heesaha Carabta ama waxaas laxanka laga soo qaato, macno un lasku yara geegeeyo, saas loo soo saaro.
Taas horta way dhacdaa. Laba shayba fanaaniintu way sameeyaan oo iskacdo caalamku dhanba wada sameeyaan: in ay laxan soo kala xigtaan laakiin ereyadu kala duwan yihiin, iyo in ereyada iyo laxankaba la iska soo xigto oo qof heestiisa xasuus la soo qaado. Waxaa laga yaabaa heesta imika qaaday Cabdikariin iyo Najma Nashaad waa laba shay, ama heestaasi laxanka iyo ereyadii Hindiga ahaa oo la macneeyey bay Soomaali ahaan ku turjumeen, laxankana waa laxankii un, ama heesta Hindiga ahayd may turjumin ee laxan bay ka soo qaateen.
Haddaba aan kaa qanciyo, 99% aa ku kalsoonahay inaysan soo qaadanin macnaha heesta ee macnaha may turjuminaa kala jeedaa.
Laakiin laxankii iyo space-kii, haa, ay ka soo qaateen.
laxankii soo qaateen, Soo qaateen si ay heesta ugu ekaato Heestaas.
Sax. heestii. Waa sax. Way ka soo xigteen intaa iyaga laftigooduba way sheegeen, qoraal ahaanna way ku sheegeen.
Laakiin waa dadaal weyn ay sameeyeen, ama ha soo xigtaan ama ha iska daayaan, waxaan oran karnaa waa dadaal weyn ay sameeyeen, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd in wax annaga aan leenahay aad mar walba qaadaan, si idinka wax laydinkaga koobiyeeyo, idinka aan waxba u koobiyeynin. Araggay aragtidayda.
Waa siday tahay, laakiinse heestaa marka ay qaadayeen si qurux badan bay usoo dhadhaweeyeen. 80% way soo dhaweeyeen.
Sax.
80% way soo bagay uga tegeen. Waxyaabaha ay ka tegeenna way ku saxsanaa inay ka tagaan, oo waxa ay soo qaateen waxyaabihii intii ugu muhiimsanayd ee la geerdayan karayay ee bulshada lala wadaagi karayay dib.
Okay, inta foosha xumayd ee qaawnaantii iyo waxaasna way ka tageen, waa waayo dhaqankeena ayaaba diidayo. Aad baad ugu mahadsantahay, Cawilow. Qodobka labaad oo ahaa kaas. Qayb qodobkeena saddexaad aanu ka hadli doono waa arrinkii zaman zaman oo ahaa kaas.
Qamar Suugaani haahay.
Waqti hore oo ahaa. Qamar intaas kamuu hadal oo muu sheegin oo muu oran waxaasaa saasay u jireen, way jiraan iyo ma jiraan labadaba. Marka maanta maxaa kalifay inuu ka hadlo? Maxaa kalifaas leedahay?
Nin arrintaa barnaamij baa laga diyaarinayay. Barnaamijka ma qofka laga diyaarinayana laba hab baa looga diyaariyaa. Ama dhacdo imka taagan baa wax laga weydiinaya. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa hawshii noocay noocayd ee kugu dhacday, maxaa ka jira, oo waa barnaamij kooban. Midna waa mid public ah oo taariikhda adoo garanaysa historygaaga ah. Marka tani waxay ahayd mid noloshiisa, nolol maalmeedkiisa iyo habku fanka usoo bilaabay iyo waxyaabihii ugu darnaa iyo arqaladihii iyo guulihii uu gaadhay iyo waxyaabihii uu ku guuldaraystay iyo halkuu maanta joogo dhibta uu usoo maray iyo cidda ka caawisay baa laga weydiinayay. Markaa sidaa aawadeed hawshii guurka ee lalahaa gabadh guur mahin, weliba waxaa faraxumeyn gabadh baa la sheegayay oo uur ahayd. Maxaa arrintaas ka jiray? Waxay soo dhex gashay uu noloshiisa maalmihii ugu adka. Sidaa aawadeed maadaama intaasina ay soo gashay oo uurka iyo hawshaasina ahayd marxaladihii ugu adkaa ee qof lagu dhaawici karayay ee ahayd, waxa uu ka hadlayay inaanay ahayn wax jira ee ahayd wax noloshiisa iyo guushiisa in lagu hor istaago ama lagu cadaadiyo ay ahayd.
Waayahay, horta inta aynu inta dambe ka faaloon ka hor, waxaa jeclaan lahaa in yar aan soo wada daawano, Cawil.
Si wacan.
Sheekadaas gabadha waxay ahayd waa siyaasadihii la rabay in majaraha ama hayjadda aan gaadhay ama halka aan u socdo in laygaga habaabiyo oo hoos laygu soo rido, laakiin waxay noqotay uun wax aan anigu ku qoslo oo micnaba ii samey.
Okay, Qamar Suugaani waqti fiican oo Cawil ka hadlaya la dhihi karaa, waayo markaas hadduu jawaabi lahaa waxay noqon lahayd qof ficilkii sameey, waayo Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin qofku waxa soo gubaa inay tahay wax ka jiraan.
Sax.
Marka haddii uu waqtigaas ka hadli lahaa Qamar, waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo way jirta arrinkaas, waayo wuu ka soo hadlay. Xataa hadduu beeniyo lama aamineen.
Waa run. Horta dadkeenu waa laba shay. Dadka qaar marka hadal laga sheego Dadka qaar marka hadal laga sheego ee wax lagu abbaaro maaragtay, ee la yidhaahdo waxaasay sameeyey, markiiba way gubtaan oo markiiba way ka jawaabaan. Dadka qaarna way aamusaanoo way u yara meel dayaanoo iyagoo nafisa oon cadhaysnayn bay hadhow ka jawaabaan. Marka Qamar Suugaani wuxuu ahaa dadkii intuu hadalkaa markii lagu yiri intuu iska aamusay u nafisay kadib kasoo jawaabay, welibana waqti ku habboon kasoo jawaabay, waqtigaasoo ahayd waqti dadkiina iska ilaaween, dadkiina uu qancin karayo, isagiina wixii aanay cadho weyn aanay ku keenin. Waayo dadka qaar marka wax laga sheego iyagoo xanaaqsan bay soo gelayeen, markaasaaba haddii runta xitaa aanad aaminayn.
Mararka qaar aamusnaanta waa shayga ugu weyn ee qofka ku guuleysan karo. Kolley saddexda qodob aan ugu talagalnay barnaamij kaga hadalno intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaadba kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku dhan.
Ahey, ama afraad u saaxib ha socoto.
Waxaan idinkaga degi doonaa kulan dambe oo xiiso leh iyo
ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Oo aad mahadsantihiin waqtigiina noogu warteen. Channelkan aad dad ku cusub tahay oo ay taabir ku geyso adiguna aad nala kulantay, fadlan subscribe sii saaro. Haddii aad hore noola joogtayna waa ku mahadsantahay.